Kusoo dhawaaw. Markaad doonaysa inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista la dhimay 60% koorsooyinka Hurbad ku jira oo dhan dhammaantood, koorsaday doonta ha noqoto, xirfaday doonta ha noqoto. Marka waxaa u baahan tahay kow inaad horta account haddaa leedahay accountkaaga aad gasho. Haddii aad account lahayn, account aad samaysato. Marka haddaa account hore u lahayd, accountkaaga gal. Waxaa ku dhufataa cirifka sare ee midig haddaad uga jirto kombiyuutarkaaga. Waxaad ku dhufataa markaa sign in. Kadib waxaad gelisaa emailkaaga halkaan. Aniga hadda waxaan geliyey emailkayga iyo waxaan gelinayaa passwordkayga. Emailkayga hadda waa hurbadmi@outlook.com. Kadib waxaan gelinayaa passwordkayga aan ku leeyahay madasha hurbad.com accountkayga. Kadib waxaan leeyahay xasuuso. Kadib waxaan leeyahay login. Markaa login tiraahdo, waxaa lagu weydiinayaa OTP number waxa la yidhaahdo oo ah one time password. One time passwordkaas waxaa lagugu soo dirayaa emailkaaga hadduu ka furan yahay mobilkaaga ama haddii uu ka furan yahay computerkaaga, sida aniga hadda ay haysato kale. Waxaa la iisoo diray markay ahayd 809 oo ah lambarkaas ayaa la iisoo diray one time passwordkayga. Wuxuuna shaqaynayaa baa lagu yiri one time passwordkan oo keliya waa muddo 10 daqiiqa ah keliya. 10 daqiiqa kadib haddii uu dhaafo, waa uu iga xirmaya. Marka waxaan leeyahay copy paste. Kadib waxaan leeyahay login. Accountkaygii baan ku jiraa. Boom, accountkaa markaa saa usoo gasho, haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato marka qiimo dhimista, horta accountkaaga waxaad tagtaa koorsooyinka kugu jira, my courses. Adoo jooga halkaana ka arkaysaa koorsooyinka kugu jira. Aniga ilaa hadda waxaa igu jirta toddoba koorso oo kale. Haddaan rabo koorsooyin kale inaa iibsado, waxaan tegayaa halkaan ay ku qoran tahay course library, ama waxaan tegi karaa halkaan oo ah learn inta tago, kadib inaa idhaahdo courses. Marka courses ama haddaad tagto course library ama haddaad ku dhufato Hurbad logo, intuba waxay ku geynayaan koorsooyinka Hurbad iyo qaybta hore oo website-ka ayay ku geynayaan. Hoos haddaa u socoto oo ah course library haddaad tagto, 60% ayaa la dhimaa ku qoran koorso walba. Waxaan baranaya koorsooyinka IT supportiga. Haddaan rabo inaan ku xigsado koorso kale oo sida koorsooyinka sys adminka oo kale, waxaan ku dhufanayaa sys admin. Kadib waxaan tegayaa hoos. Haddaan rabo inaan koorsooyinkan barto, waxaan samayn karaa inaan barto tusaale oo kale Windows Server 2022 oo kale, AZ 800 oo kale aan ku dhufanayaa. Kadib waxaan tegayaa halkan. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Qiimaheeda waxaa la dhimay 60%. Waxay ahayd original pricekeeda ama qiimaheedii hore $69, waxaa laga dhigay $27. 60% la dhimay. Kadib magacaygaa ii buuxsan, wax kale igama baahna. Haddii aan rabo marka koorsadan, koorsada la mataanaha ah ee AZ 801 haddaan rabo, waxaan tegayaa course library ama gadaalaan u laaban karaa back inta idhaahdo. Kadib waxaan tegayaa system administration, xirfaday ka tirsan tahay koorsadaas labaad. Kadib markaa xirfaddaa tago, waa tanaa koorsada labaad ee aan rabo ee ah serverka, Server 2022 oo ah qaybta advancega ah. Okay, waa kanaa. Marka waxaan leeyahay hadda baro. Labadaa koorso ayaa saa iisoo gashay. Haddaa halkaa ku dhufato shopping cartkaaga, waxaad arkaysaa saladaada waxaa ku jirta laba koorso. Haddaa hoos u socoto, waxaad arkaysaa labada koorso in halkaa yihiin. Totalka iska hubi. Meeshii hal koorso oo kamid ah $69 ka bixi lahaa, labadooda waxaan ku helayaa $55. Hoos baan u soconayaa. Markaas kadib baan waxaan samayn karaa inaan Waafi Pay ku bixiyo, EVC, Zaad, Sahal, lambarkayga halkaan aan geliyo, ama manual payment aanaan ku bixiyo oo si manual aan usoo diro lacagta, ama credit card aan ku bixiyo, ama PayPal. Hadda waxaan dooranayaa manual payment. Hoos baan u soconaya. Waxaan leeyahay "I have read and agree." Kadib hadda dalbo. Waa dalbo, daawo durbadiiba waa koorsada soo gasho dalabkaaga saladaada. Kadib markaa idhahdo sidaas oo order numberkayga aan ogaado qiimaha koorsada la iga rabo, lambarkaan baan wacayaa. Sida aan usoo dira baan u sheegayaa koorsada qiimaheeda. Kadib waa la ii fasaxaya. Haddii aad credit card iyo Waafi Pay ku iibsatana, automatically koorsadu my courses markaa ku dhuftay iisoo gelaysaa. Ama adiga haddaa ku dhufatay ama haddii aad ku iibsatay Waafi Pay, my courses bay kuusoo gelaysaa automatically. Okay, sidaa ujeeda marka sagaal koorso ii noqdeen. Labada koorso hadda aan soo dalbaday waa kuwaan halkaana iisoo galeen. Maxaa yeele waa laba koorso ugu cuscusub. Mar walba aad ku jirto my courses, waxaa soo hormaraya mar walba koorsooyinkii ugu dambeeyey ee madasha Hurbad lagu soo daray. Sida ay u kala cusub yihiin koorsooyinku ee accountkaaga usoo galayaan, macnaheedu maahan inaad sidaas u baranayso. Haddii aad diblooma iyo waxaas baranaysa ama koorsooyin isku xigxiga, qaabka aad isku raacinayso koorsooyinkana waa wax kala duwan, balse koorsooyinka qaabkay usoo kala horreeyeen ayay kugu soo galayaan my courses markaad tagto. Marka waa kana labadii koorso hadda aan soo dalbado, waa taas. Sidaasi waa manual payment. Haddaan rabto Waafi Pay, waa adeeg aad iyo aad u fiican. Aan ku tuso home haddaan tagno oo aan rabo koorso, tusaale kale course library-ga inta tago, hoos u socdo, aan tagayaa languages oo Hurbad Arabic level 1 volume 1. Tusaale Carabiga aan ku tijaabinaba. Koorso Carabiga iibsanaya, click aan ku siiyey. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Qiimaheeda waxaa la yidhi boqolkiiba waxaa la dhimay 60 oo ah $19 ee $7.60 lagaa siinaya. Okay, click haddaan ku siiyo, iraado hadda baro, waad soo baratay qaabka dhowr koorso loo soo gashto. Balse koorsadana waxaan kutusayaa Waafi Pay se u shaqeeyo. Waafi Pay waa adeeg aad iyo aad runtii u fiican. Marka waxaan samaynayaa mobilkayga. Aniga hadda waxaan isticmaalaa EVC. Marka lambarkayga EVC ga ayaan saa u gelinayaa. Lambarkayga EVC ga ayaan sidaa u geliyey. Adiga haddaa isticmaalayso Zaad, 63 ka bilaw. Haddaa isticmaalayso Sahal, 090 ama 7 ama 6 ama wixii ku xiga raba, adigu uun adaa yaqaana lambarkaaga. Aniga hadda lambarkayga ayaan gelinayaa. Fiiri marka markaa geliso, fadlan meeshaan click ku sii. Asagoo saan selected u ah hoose aadin. Waxaad samaysaa greenka ka bi'i. Kadib waxaad tirahdaa halkan ku dhufo. Markuu saa noqdo oo green uusan ahayn, selected uusan ahayn boxiska, maxaa yeele boxiska hadduu selected yahay waa kaa qaldami karaa lambarka. Meel gooniya ku dhufo. Kadib hoos u soco, "I have read and agree" dheh. Marka waxaa ila fiirisaa marka hadda dalba idhaahdo. Marka aan saa ugu dhufto mobilkayga, hadda dalbo aan idhi, waa kanaa. Fiiri mobilkayga waxa kusoo dhacaya. Fiiri, Fariin waxaa jirta ka imaanaysa Hormuud oo dhehaysa, fiiri, Hurbad Institute of Technology miyaa rabtaa lacag intaas dhan inaad siiso? Haddii aan kuu soo dhaweeyo, waxaan filaya inuu Zoomka xoogaa uu qaldan yahay. Waa ka Hurbad Institute of Technology miyaa rabtaa lacag dhan inaad siiso 7.6? Marka waxaan leeyahay haa aan leeyahay. Waxaan taabanayaa one, option one. Adiga hadduu kugu jiro nicloo kale, waa inaad ka jawaabtaa. Wuxuu leeyahay marka waxaad gelisaa, uu leeyahay, PIN-kaaga geli. Kadib PIN-kaygaan gelinayaa. Waxaan leeyahay PIN-kaygaan gelinayaa. Okay, PIN-kaygaan geliya. Kadib waxaa leeyahay, okay, you have authorized the payment of 7.6 ayaad Hurbad Institute of Technology siisay, ma hubtaa? Okay aan leeyahay. Automatically fiiri waxa dhacay. Marka koorsadii si automatic ayaa la igu fira. Fiiri, haddii halkaan aan tago ee aan idhaahdo my courses, automatically koorsadii Carabiga caadi iigu soo gasho. Waa taa. Haddii aan hoos aado, waa tana halkan. Maxaa yeele kor soo aadi mayso. Koorsadan xilliga la duubay ayaa ka horreysa, koorsooyinkaana ka cusbaa. Marka ayadu waxay soo gelaysaa taariikhda la duubay iyo markii markaa koorsada la diyaariyey iyo positionkay markaa ka tahay. Marka fiiri, waa taa Hurbad Carabiga level 1 ii soo galay. Waafi Pay aan ku iibsaday. Haddii aad kaar ku iibsanayso, ayadana waa lamid, kaarkaa geli, PayPalkaa geli. Marka haddii aadan Hurbad ku lahayn account, logoutan sameeyey hadda oo account u baahan tahay inaad samaysato, waa iska fududahay. Koorsooyinka u baahan taha tag. Badanaa ardada nagu cusub waxay iibsadaan koorsooyinka computer literacyga ama koorsooyinka web designka. Hadda tusaale oo kale, haddaan rabo koorsoodan inaan iibsado computer beginner oo kale, anoo cusub oona weligay Hurbad ka diiwaan gashnayn, waxaan leeyahay hadda baro aan ku dhufanayaa. Waa waxaa la yidhi waa 7.6. Kadib waxaan samaynayaa inaan foomka buuxiyo oon dhaho magacayga waa kana, magacaygaan buuxsanaya foomka. Waxaan leeyahay magacayga waa Maxamed Isxaaq. Okay, kadib waxaan leeyahay Xirsi. Kadib waxaan leeyahay Soomaaliyan joogaa. Kadib waxaan leeyahay wadada waxaan joogaa 30-koo kale. Kadib waxaan leeyahay waxaan joogaa gobolka Banaadir. Adigu haddaad joogto waddan kale. Hoos baan u soconayaa. Waxaa la yidhi waxaad gelisaa 252 oo postal codekaaga ah waxaad gelisaa. Halkaana waa WhatsApp number shaqaynaya oo adigu aad leedahay ood hubto inuu yahay mid shaqaynaya. WhatsApp numberkaygaan geliyey. Kadib waxaa la yidhi emailkaaga geli. Email anigu leeyahay ayaan halkan gashanayaa oo ah. Okay, kadib waxaan samaysanayaa in aan username samaysto. Usernameka waa ka dhigan kartaa isla emailkaaga oo intasaan usoo koobiyeydo haddaa rabto, waa ka dhigan kartaa isla emailkaaga, wax dhiba ma laha. Isla emailkaaga username ka dhiga haddaa rabto, balse waxaa fiican in usernamekaaga ka duwan yahay emailkaaga oo wax kooban oo yahay, sida MH MIH oo kale, sida Maxamed Isxaaq Xirsi oo kale, lambarna aad raaciso 24 oo kale ama lambar aad raaciso sidaas oo kale. Kadibna aad password doorato. Marka password adag inaad doorato ayaan kugula talinaya. Marka passwordka adag waa inuu xarfo yaryar, xarfo gaara, xarfo kooban, xarfo waaweyn inuu ka kooban yahay fiican. Aniga marka waxaan samaynayaa inaan password adag aan doorto. Password adag aan doortay, waxaa la iisoo qoray medium. Haddii aan ku daro calaamadaas, waxaa la iisoo qoray strong. Hadda kuma tusayo passwordkayga waxa uu yahay, balse koorsada aan soo doortay waa computer beginner. Waxaan rabaa account inaan samaysto. Haddaad rabto inaad Waafi Pay ku bixiso, Waafi Pay hadda muuqaalkan wax yar ka hor aad kusoo daawata qaabka u shaqeeyo. Haddaad rabto inaad ku bixiso manual payment, ayaduna waa qaab manual usoo dir. Haddii aad rabto credit card inaad ku bixiso, taasi waa iska caddahay oo kaarkaaga ku iibso weeye ama PayPal iyo wixii lamida. Manual payment yaan dooranaynaa. Hoosaan u soconaynaa. Waxaan leenahay "I have read and agree." Kadib waxaan leenahay hadda dalbo. Waa dalbo, daawo durbadiiba. Waka fiiri, waa dalbo oo daawo durbadiiba. Marka emailka halkaan aad geliday hadduu yahay email qaldan ama aad wax uun iska geliday, ogaaw systemka kaama yeelaya, accountkaaguna kuuma shaqayn doono. Marka emailkaaga inuu saxan yahay hubi. Feegan $7.60 markaa soo dirto, order numberkaaga aad dhiibto, koorsadii waxay kuusoo galaysaa my courses. Hadda my courses waxba iiguma jiraana la yidhi, maxaa yeelay weli la iima soo fasixin. Hadda waa la iisoo fasaxay koorsada. My courses baan tegayaa. Koorsa waxaa iisoo gashay hal koorsa ah. Marka sidaasaa account looga samaystaa Hurbad. Accountkan aad samaysatay iska hubi inaad ogtahay waxa uu yahay. Usernamekaaga halkan kaaga soo baxay. Haddaa ku dhufata halkaa, waa bedeli kartaa profilekaaga iyo picturekaaga, waxaaga dhan. Hurbad MIH 245 aa ii soo baxday. Haddii aan dhaho logout, emailkayga waa inaan galaa si aan u galo mar walba accountkayga. Fiiri, halkan waa inaan ku qoraa gmail.com oo gmailkayga aan galo. Anugu kuma tusayo gmailkayga qaabka u galayo, balse gmailkaygaan galay. Waxaa la yidhi Hurbad koorse ayaad ka dalbatay, waana lagu fasaxay. Marka aan rabo marka accountkayga inaan galo, waxaa laga yaabaa inaan kaaga aadanaa. Hadda anaa iska wareejiyey, balse haddaa computer isticmaalaysa, cirifkaa sare midig waxa kaaga soo baxaysa sign in. Haddaad isticmaalaysa mobilena, qaybtan sare ayaa saddex xariija kaaga soo baxaysa, ku dhufo, hoos aad, login dheh. Marka waxaan samaynayaa hadda sign in inaan idhaahdo, marka inaan ku galo emailkii hadda aan samaystay ama usernamekii. Marka usernamekeyga muxuu ahay? Wuxuu ahaa MIH 245. Kadib passwordkayga asagana waan gelinayaa. Okay, passwordkayga asagana waan geliyey. Waxaan leeyahay "Remember me", xasuuso. Kadib waxaan leeyahay sign in. Fadlan, waa muhiim in aad markaa saa samayso. One time password waxa la yidhaha baa lagu soo diraya. Saan kuu soo sheegay, emailkaa inuu furan yahay hubi, ama ha ka furnaado mobilkaaga ama ha ka furnaado browserka. Aniga hadda wuxuu ka furan yahay browserka. Waa kana. Waxaa la yidhi dhowr second ka hor, 0 minutes wuxuu ka wadaa dhowr second ka hor. Dhowr second ka hor waxaa lagu soo diray lambarkan oo ah 446465. Waa koobiyeysanaya lambarkan. Mar walba waa isbedbedelaya lambarkaasi 10kii daqiiqaba. Okay, mar walba isku dayda inaad gasho. Kadib paste yaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay login. Accountkayga sidaasa ugu jiraa. My course baan tegayaa. Account sidaasa Hurbad looga samaystaa, qiimo dhimista sidaasa looga faa'iidaystaa.
Account haddaa hore u lahayd, koorsooyinka sidaa u iibso. Haddaad account aada lahayna, account sidaa u samayso. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday, mudane ama marwo. Mahadsanid.